Saaxiibada aan jecelnahay, waa mar kale ee barnaamijkeenii Siidaa Waxa Aad Maanka Ku Hayso. Waana barnaamij aan kaga hadlayno qaabka shinnida u doorato. Waana barnaamij aan kaga hadlayno qaabka shinnidu u doorato hogaamiye raxan raxan shinni ah iyo samaynta malabkooda. Weligaa ma la kulantay shakhsi jirkiisa oo dhan si nabada ay u qariso kumanaan shinni ah? Aanse ku bilownay su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaad ka taqaanaa boqorka shinnida iyo soo saarka malabka? Waa dulucda Siidaa Waxa Aad Maanka Ku Hayso. Waxaa jira dad shinnida saaxiibala ah, dhaqda malabkana ka dhuuqa. Waa arrin adag in la rumaysto inuu jiro qof shaqo ka dhigta dhaqashada shinnida, malabkana ka sameeya dhaqaale kale nolol maalmeedkiisa dhaafsan. Balse ogsoonow inta shinnida aad dhaqanayso inay ayada sii dhalayso oo ay tarmayso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee inoo sheergareeya si fariintan ay saaxiibo badan u gaarto. Naguna soo bir si aad u heshid warbixinada aan soo bandhigno. Boqorka shinnida wuxuu isu keenaa hogaamiye kooxeedyo noqdo shinni oo kale, taasoo wada dhasha malabka noocyadiisa kala duwan. Shinnidu waa boqortooyo aad u qiimo badan oo Ilaahay ka fadilay xasharaadka intiisa kale. Waa xasharaad Ilaahay hibo u siiyey inuu sameeyo daawooyinka. Xasharaadka shinnidu waa xasharaad aad u qiimo badan oo ku nool dhammaan dunida dacaladeeda. Xasharaadkan Ilaahay Qur-aankiisa sharafta leh ayuu ku xusay shinnida. Markasta oo Ilaahay sheega magaceeda, haddana manfaceeda ayuu Ilaah sheegaa oo uu ugu horreeyay malabka. Fadlan rukumo oo iska diiwaangeliya page-keena si aad warbixinno dheeraada u hesho. Suurad Qur-aan Kariim ka mid ayaa magaceeda la dhahaa suuradda shinnida, oo uu Alla ku xusay inay tahay mid manfac badan. Sidoo kalena Alla ayaa sheegay inuu u waxyooday. Shinnidu waxay ku nooshahay kaymaha iyo buuraha waaweyn, waxayna u kala baxdaa ilaa 20,000 oo nooc, waxaana ugu halista badan kuwa gara buuraha islamarkaana ka soo saara malab fara badan kuwa kaymaha ku nool. Shinnidu waxay u nooshahay sidii bini'aadamka oo kale. Sidoo kale waxaa u taliya qaybteeda dhidiga, waxayna u nooshahay guuto guuto. Guuto kastana gaar ayay u nooshahay. Mid kasta oo guutada ama boqortooyada ka mid ah wuxuu qabtaa shaqo u gaar ah. Shinnidu waxay samaysataa malab u kala baxa dhowr nooc: mid la siiyo boqorrada oo ay si gaara u diyaariso, iyo nooc ay cunaan kuwa shaqaalaha boqortooyada ah, iyo nooc ay cunaan kuwa malabka. Malabka waa daawo, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Noocyada malabka ee ay shinnidu samayso wuu kala faa'iido badan yahay, waxayna ku xiran tahay qaabka ama nooca ay cunto ahaan u cunaan. Shinnidu waxay leedahay laba baal oo hore, baalal ka badan kuwa hore oo ay ku leedahay xagga dambe. Cuntada saxda ah ee shinnidu waa manka iyo ubax macaan iyo xubuubta uu ku dhex jiro malabka. Shinnidu waxay jismi ahaan ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: madaxa, laabta iyo caloosha. Sidoo kale waxay leedahay shan indhood iyo tubo dheer oo adag oo ay u isticmaasho difaacidda kaliya. Fadlan xasuuso inaad like iyo subscribe dhahda page-keena. Shinnida ugu fiican ama ugu wax soo saarka badan xagga malabka waa shinnida ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska degaana ka mid ah. Waxaana malabka ugu fiican dunida laga soo saara dalka Yemen. Shinnida ugu malabka wanaagsan waa shinnida ugu dheer ee loo yaqaan cimlaaqa. Tan ugu gaaban ee soo saarta malabka waxaa lagu qiyaastaa dherarkeeda 1 milimili, waxaana loo yaqaana cilinka. Dherarka shinnida boqoradda ah waxaa ugu laablaabnaa dherarkeeda shinnida shaqaalaha ah. Shinnida Ilaahay uu ku manaystay qaybta urta iyo dhadhanka. Shinnida Ilaahay ku manaystay qaybta urta iyo dhadhanka waxaana u kala gaargaaraa dhadhanka macaanka iyo dhadhanka qaraadhka, urta xun iyo urta udgoon. Ma ogtahay malabka inuu daawo ka yahay xanuun kasta oo aan ahayn geerida? Sidaad u aragto warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaada hoos noogu reeb qaybta comment-iga. Haddaad nagu cusub tahayna, follow iyo like noo soo saar, noona share garey si muuqaalkaanu uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanidina.